Soo dhawaada ardayda mar kale insha Allah, oo ah Macalin Maxamed Jaamac. Waxaan ku ballansanay dabcan maanta oo Axad ah, saacadda alaaba 1da duhurnimo, tartan iyo tacliin aan ugu talagalay ardada xiiseysa cilmiga computerka ama ITC-ga ama IT-ga ama computer science-ka kaad taqaanidba insha Allah, in ay xitaa xiisadan ay u noqoto revision ama muraajaca ay u noqoto, aqoontooda ay kor ugu qaadanto ayaan ugu talagalay insha Allah. Dhinaca kale waxaa jirta sidoo kale maalinka Sabtida ah oo shalay oo kale ahaydna waxaan u qabanaa tartan ardada barta luuqadda Ingiliishka. Waxay noqon doonaan haddii la haydmo, dhibcaha ayaa la tirin doonaa ardayga Ingiliishka iyo ardayga computerka ah. Ardaygu labada course buu isku baran karayaa. Dhibcaha marka la tiriyana ardayga wanka gala dib baan kasoo sheegi doonaa abaalmarin fiican haddii lahayd maan ku talageli doono. Marka haddii inta ay la fahanteen, 1 1 insha Allah isiiya abaalmarin aad u fiican, dib baan kasoo sheegi doonaa xiisadaha dambe haddii Ilahay qadaro. Laakiin dhibcaha labada waa loo tirinayaa, Englishka iyo computerka. Haddaad English kaliya baratid, computerkana isdiiwaan geliya baro. Haddaad computerka kaliya baratid, Englishkana baro, si aad labadaba ugu socoto. Waayo Englishka saa ogtiinba waa furaha wax kastoo aad baranaysid weeyaan. Computerka haddaad inuu kuu fududaado, Englishka muhiim buu ku yahay. Haddaad forexka baranaysid, Englishka muhiim buu ku yahay. Computerka ama IT-guna saad ogtiinba dunida maanta teknolojiyad baa lagu kala hagaya. Marka inaad barato oo waqtiga ka faysa aad bay u fiican tahay, waayo Sahal Software waxaad ka helaysaan cilmigii oo online ah oo dhammaystiran. Sidoo kale ardaygu Sahal Software wuxuu ka heli karayaa xirfado kala duwan oo IT-ga ah oo ilaa 7 xirfadood ah, oo xirfad kasta iskeed loogu shaqayn karayo buu ka heli karayaa. Haddii xirfadaha uu dhammeeyana, qaybta jaamacadda Sahal University ayuu ku biiri karaa ardayga oo ka dhammaysan karaa sanad loogu darayo. Saas wuxuu ku qaadan karaaba shahaadada koowaad ee loo yaqaano bachelor degree. Taana haddaa ila fahantay, 9 9 insha Allah isoo qor. Marka halkan adoo gurigaaga jooga, adduunka halkaa doonta ka jooge, ayaad shahaadadii aad doontay aad diyaarin kartaa. Digriga koowaad ee jaamacadda waa lagu ogol yahay adoo Sahal Software soo dhex maraya. Haddaad digriga qaadatidna, master degreegii isna miiska kuu saaran yahay oo Sahal Software baa kuu fududaynaysaa, ilaa iyo PhD da ayay kuu fududaynaysaa. Marka adigu ha isciilin, wax walba maanta hortaada ayay keenay. Adigu uun ha isciilin, waxa weeye waqtigaaga ha iska dayacin insha Allah. Waa hagaag. Intaa haddaan kaga tago hordhac, saan horeyba tartanka aan uga bilaabo, waxaynu eegi doonaa haddii Ilaahay idmo tartankaan horey ka bilaabaya saan waqtigeeda ku ilaaliyo. Ardaygii su-aal qabaa insha Allah chatka ayuu igu reebi karayaa. Tartankeena maanta su-aalaha aan soo qaadan doono, saan sheegayba, yaa ila socday horta qolalka la socday? Qolalka yaa la socday? Maanta maxaan kusoo qaadanayaa su-aalaha? Maanta maxaan kusoo qaadanayaa? Qish baan idin sii siiyey, maxaan idin iska soo diyaariya? Haye, haye, weli ma arka wax ii soo qoray. Maanta barnaamijkee ayaan su-aalaha ka keenayaa baan idiin sheegay. Sabrina waxay tiri qolalkaasi ma ku jiro. Haye, waa mahadsantaha. Ardayda ku jira qolalkaas bal ii soo qora. Yes, haddaan arkaa jawaabti, waa la ii soo qoray, waa la ii soo qoray, waa la ii soo qoray. Waaya, su-aalaha waxaan ka keeni doonaa haddii Ilaahay idmo maanta Windows 8, Windows oo ka mid ah barnaamijyada computerka uu ku soo kacayo ee operating ku soo kaco ayaan su-aalaha keeni doonaa insha Allah. Ardayda hadday soo qaybeen waa arki doonaa, waynu arki doonaa. Waaya, su-aasha koowaad hortiina ayay taallaa. Su-aasha koowaad hortiina ayay taallaa. Unpin from taskbar. Markaan taskbar unpin badhankaas isticmaalayo, jawaabta saxdaa ii soo qor. Ma to remove application ayaa loo jeedaa, insert from the start screen baa loo jeedaa? Intaasaad soo qoraysa hadday sax tahay. Mise waxaa loo jeedaa to remove application inside the taskbar? Mise waxaa loo jeedaa to remove application inside the lock screen? Mise waxaa loo jeedaa all, oo macnuhu tahay intaniba waa sax, all baad ii soo qordaas intuba sax tahay? Mise waxa weeye waa none, oo waxa weeye jawaabtii saxda meesha kuma jirto, none ayaad ii soo qoraysaa? Waxaad ii soo qoraysaa xagga hoose igu soo qor insha Allah. Isku day, soo qor insha Allah, xagga hoose ku soo qor.
Xagga hoose ku soo qor. Waqti waad haysataa weli. Reer forex soo dhawaada insha Allah. Idinku ciyaarta iska daawada. Ciyaarta daawada. Aye, jawaabaha waa arkaa lasoo qoray. Soo wada insha Allah, soo wada. Soo wada. Soo wada. Soo wada. Haye, linekaas ayaad ii soo qoraysaa. Haye, su-aasha akhri, jawaabta aad ka fahantay lineka igu soo qor. Waaya, aan haddaba ardayda kala saaro. Ardayda aan kala saaro. Jawaabta saxda aan rabay horta waxaa weeye, markaan waxaan masaxo su-aashaan weydiiyey, su-aasha waxay ahayd markaan rabo inaan shay iska saaro oo unpin aan idhaahdo oo shay aan saarayo, meesha laga saarayaa waa xagee? Waa to remove application. Application waxaan ka saarayaa start screen, taasi waa khalad. Application waxaan ka saarayaa maxay? Task barka ayaan ka saaraya. Hadda halkaygan hoose barnaamijyo yaalla yaa u jeeda? Halkaa hoose wax ma yaal yaalaan. Halkaa hoose, qaybtaas hoose ayaa computerka waxaa leeyahay task bar. Marka applicationada mar walba aad isticmaashid ayaa halka hoose lasoo dhigtaa. Haddii loo jeedo one one isoo qor meesha qalinka cas aan marinayo. Qalin cas xagga hoose ama la arkaa? Haddaan arkin, two two isoo qor. Halkaas waxaa leedahay task bar. Barnaamijkaaga waxyaabaha mar walba isticmaashid ayaa lasoo dhigtaa, lagu pin garaysaa oo mar walba furanaysa. Haddii marka see la isaga saaraya su-aasheedu unpin bayd ka saarid, pin waa soo gelin, unna waa negative. Marka laga saarayo meesha la tegaya waa task barka weeyaan. Task barka marka halkaasaan click siinaya, halkaas ka baxaysaa, shayga aan rabay halkaas ka baxaya. Marka jawaabta aan eego haddaba qofka usoo horqoray ee saxay aan eego. Maasha Allah, waxaa usoo jawaab badan baan arkay, laakiin jawaab saxda waxaa usoo horqoray Xubbi Cabdilaahi. Xubbi Cabdilaahi, maasha Allah, loo soo qor. Weliba waa ardayd dhanka Englishkana aan ku arko aalaaba. Xabaddaa su-aasha waxaa la tagtay Xubbi baa la tagtay. Please Xubbi, maasha Allah, usoo qori hambaliya, kusoo dhiirigeli. Intaa keliya samee. Ardada wixii jawaabta ay siiyeyna waa ay saxeen. Xubbi, please dhiirigeli, maasha Allah, usoo qor. Ha kala bakhayn, ha kala bakhayn, sacabkii usoo tun. Waaya, su-aasha labaad ayaan aadi doonaa insha Allah. Diyaar haddii leeyahay diyaar ha laysoo qoro. Diyaar haddii leeyahay diyaar ha laysoo qoro. Diyaar haddii loo yahay diyaar ha laysoo qoro. Waaya, next waa rogi la soco. Su-aasha akhri, jawaabta ayaan u baahna. Jawaabtiisii isku day jawaabta. Su-aasha haddaan kuu macneeyo, what year was in Windows 8 created? Windowska loo yaqaano Windows 8 goorma ama sanadkee ayaa la sameeyey oo uu soo baxay? Sanadkii uu soo baxay ayaan rabaa. Sanadkii uu soo baxay ayaan rabaa. Sanadkii uu soo baxay ayaan rabaa. Su-aashaas laba jawaabood baan ku sixi doonaa haddii la haydmo. Laba jawaabood baan ku sixi doonaa. Laba jawaaboodba waan ku sixi doonaa su-aashaas. Haddaad mid kamid a soo qortid waan ku sixi doonaa. Mid kamid a markaa waan ku sixi doonaa insha Allah. Qof walba soo qor Windows 8. Hadda computerkayga Windowskan isticmaalaya waa 10 weeyaan. Kii ka horreeyay Windows 8 ka ahaa computer kasoo dunida saaran oo yani ay shirkaddan Microsoft ay soo saartay, yani Windowska ay soo saartay Microsoft, ee computerdan personal computerka ku shaqeeya Windows baa ku duuban. Windowsyadu nambarray kala leeyihiin: Windows 7, Windows Vista, Windows XP, Windows 8, Windows 10. Marka Windows 10 ka sanadkee ayuu soo baxay ayaan ku weydiiyey. Marka laba jawaaboodba kaad ii soo qorto ku saxaya insha Allah. Waaya, oo Windowska waa waxa computerkayganba uu ku shaqeynayo. Hadduu xumaado computerkaygu ma daarmi doono, mana shaqeynayo. Waaya, waxaan ku sixi doonaa ardayga ii soo qora 2012 waa u saxayaa. 2012 waa u saxayaa. Ardayga ii soo qoray nanna Waan u saxayaa oo ardaygaas none iisoo qoray wuxuu xifdisan yahay meelaha qaarkood badan waxaa ku qoran in Windowskan uu soo baxay 2013-kii. Marka area laisku khilaafsan yahay. Marka haddaad 2010 isoo qortid iyo 13 isoo qortid, labadaba waa sax, laakiin 13 maadaama aysan ku jirin, haddaad none soo qortid, waxaa laga yaabaa ardaygu inuu soo xifdiyey uu ku yaqaano inuu Windowskan soo baxay 2013. Saa darteed labadaa jawaaboodba ardayga ugu soo qoray ayaan siinaya. Su-aasha haddii lay fahmo, one one siya. Waxaan rabaa waa tartan iyo tacliin, su'aalo waa idin weydiinayaa, sharaxaadna waan ku darayaa si berri kamaan haddii su-aalahan aad aragtay oo kale ay kugu fudaadaan. Aan kor aada haddaba, jawaabta aan eego. Waa arkaa ardaydii u horreysay baa u soo horqortay mar kale Xubbi Cabdilaahi, maasha Allah dhah. Waxaa kaloo saxa isna oo saxa usoo qoray Zakariye Cabdiraxiin. Xubbi ayaa mar kale iyana soo qortay. Ardayda kale sanadaha kale waa khalad. Waxaa kaloo isna saxay oo 2010 soo qoray Khadar Aadan Sahal Software, maasha Allah. Khadar, aad baan ku salaamaya. Ardayda kale, Xubbi maasha Allah igu soo qora. Haddaba hambalyada Xubbi haygala bakhaylin, please and please. Lacag dir kuma oran, $1 dir kuma oran, just hambalya dheh, maasha Allah dheh, sacabkana usoo raac. Intaa kaliya ku dhiirigeli si ay halkaas ay farxad uga hesho, ay usii dhaqaaqdo. Dhibicdii labaadna Xubbi ayaa sidaa kula tagtay, maasha Allah. Waayahay, su-aasha saddexaad haddii diyaar loo yahay, diyaar isoo qor. Number 3 haddii diyaar loo yahay, diyaar isoo qor. Tartanada noocaana sideeda waa in laftiga ku raaxaysa. Aniga laftigeeda waxay tahay muraajaco. Casharadan waxaan duubay, waxaan u malaynayaa moj 7 sano ka hor baan duuban malaynayaa. Aniga laftigeeda markaan tartanka soo diyaar hadda maantaan diyaarinayay, waxa xasuus dheer ayaan gala xaqiiqatan. Marka aniga laftigeeda arday baan ogaada, I am student, anaa u baahan laftigeeda revision isaga baahan. Ila socda insha Allah. Waagaag, su-aasha saddexaad baan u rogayaaye ila soco. Number 3 ayaan rogayaa, ila soco. Jawaabtiisii waxaan ku weydiiyey lock screen. Lock screen, lock screen waan ku macnaynayaaye. Lock screenka ma waxaa laga helaa first screen, markaan computerkayga daaro daaqadda u soo horeysa u soo baxaysaa miyaa la yidhahdaa lock screen, mise daaqadda labaad ee soo baxda miyaa la yidhahdaa lock screen? Casharka Windows kan kugu dhiga oo ku barata. Mise daaqadda saddexaad ayaa la yidhahdaa maxay lock screen? Mise saddexdaniba waa sax oo saddexa daaqadoodba waxaa la yidhahdaa lock screen? Mise waa none oo waxba kama jiraan oo jawaabta saxda meesha waa ka maqanta? Hal jawaab baa markaa saxa. Xabadda halka xaba keliya ee saxda iisoo sheeg insha Allah, adoo markaa iisoo qoraya. Marka haddaad first keliya iisoo qortid waan fahmayaa, haddaad second iisoo qortid waan fahmayaa, haddaad third iisoo qortid waan fahmayaa, haddaad all iisoo qortid waan fahmayaa, haddaad none soo qortidna waan fahmayaa. Reer IT, welcome, welcome. Ardayga Windows 8-ka soo bartay isagu markiiba uu soo tuuraya, ka fekeri maayo. Ardayga laakiin aan soo baran waxa laga yaabaa inuu uu yidhahdo maxaa laga hadlayaa, lock muxuu ahaa tolom? Kii mobileka waa kii mobileka dabcan. Haa, mobilka laftigiisu lock screen buu leeyahay, soma? Shaashad xidhan oo lock ayuu leeyahay mobilka laftigiisu. Marka waa lock weeyaan. Marka jawaabta insha Allah soo dhameeya. Soo dhameeya insha Allah. Maasha Allah, Zan, aad baan ku salaamayaa Zan. Waa reere forex baan habiido, reere forex haddana IT-ga waa garaacaya, maasha Allah. Waa waxa la rabo, wax weeyaan waa inaad wax barataa. Forexka laftigiisu wuxuu ka mid yahay IT-ga ayuu ka mid yahay. Ogu forex IT ayuu ka mid yahay. Sababto waa maxay? MT4 ka isticmaalaya waa software, TradingView waa software, this is IT. Waa hagaag. Aan jawaabta saxda ah waxaan ku bixinayaa, aan ku saxayay lock screen haddaad maqashid waa daaqadda koowaad ee ugu horeysa aad aragtid mobilkaagaba. Markaad mobilkaaga aad daartid, daaqadda u horeysa isqafilan ayaa waxaa la yidhahdaa lock screen. Ciddii markaa first isoo qortay waan siinayaa su-aashaas. Aan kor u noqdo markana ayaa usoo horeeya? Xubbi, maasha Allah dhah. Xubbi is the first start. Xubbi, maasha Allah loo soo qoro, sacabkana loo raaciyo. Maasha Allah la yidhahdo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xubbi waxaa ku xigay oo isna saxay Zakariya Cabdiraxiim, waxaa ku xigay Khadar Aadan, waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Faarax oo isna saxay. Zan ayaa ku xigta ama ku xiga, Cabdiraxmaan Daahir baa ku xigoo saxay. Maasha Allah, sacabka u tuma Xubbi, sacabka loo tumo. Ilaa haddeerta iyada hogaaminaysa. Waxaan filayaa Windows 8kiiba waa liqday, way liqday. Number 3 xagga gacan fudeydkana waa ku horeysaa. Waa hagaag, malaha maafiska aad u barataan isleeyahay. Waa hagaag, waa hagaag. Diyaar iisoo qorda diyaar tahay, diyaar iisoo qorda diyaar tahay.
Su-aasha afraad waaye, waa rogayaa screenka, la soco. Screenka waa rogayaa, la soco. Su-aashana waa tan. Explain, waxaad ii sharaxdaa snap. Erey command waa amar. Snap, amarka snap leedo wax uu qabta ayaan rabaa. Marka waxyaaba ayaan ku siiyey. Maxaan ku siiyey? Snapku to open your PC, computerka haddaan rabo inaan furo, snap baan isticmaalaya. Waa option, waa kow. Maya, maaha. Waxaa leedahay to open your taskbar, taskbarka ayaan kusoo furtaa snap. Waa jawaab labaad. Jawaab saxaad, maye, snapka amarkaasi wuxuu ii qabtaa to open your start screen, start screenkayga ayaan kusoo kiciyaa. Maya, waxa weeye all oo macnuhu all waxaan uga jeedaa saddexdaniba waa sax, saddexduba waa sax. All baad marka qori, saddexduba qori maysid. Maya, maaho. Jawaabta snapka amarkaasi wuxuu qabanayay waa none oo la ima sheegin, halkan kuma jirto. Snap command amarkaasi waxuu qabanayay ma hayo. Waxaan filayaa inaan idiin jilciyey. Waa tartan iyo tacliin saan idiin sheegayba. Su-aal kale iyo idin weydiin maayo, waana sharaxaya, waana sharaxaya. Waayahay, jawaabta saxda cidda ay siisay waa arki doonaa. Ha la soo wada qoro, ha la soo wada qoro, ha la soo wada qoro. Waa hagaag, waa laysoo wada qoray. Commentiyo badan baan arkaa, waa ujeedaa. Snap, snap waxaa u soo horqoray markan oo saxay xubbi ma saxna, laakiin waxaa saxay Zakariya Cabdiraxiim. Zakariya, maasha Allah, laygu soo qoro. Zakariya, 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 magaalada joogta ii soo qor. Zakariya Cabdiraxiim, tartanadii haddaan ku jirta ma sixi karayo. Cabdiraxiim ii soo qor. Zakariyow, magaalada ii soo qor. Maasha Allah, iyo hambalyada Zakariya has qabsato. Maasha Allah, iyo Zakariya hambalyadiisa has qabsato. Zakariya Cabdiraxiim, magaalada joogta, chatka igu soo qor. Maasha Allah, hambalyada has qabsato, please and please. Waan sharaxayaa sababta ay saa ku noqotay, si tartankan hadduu markala soo noqdo cilmi ahaan aad u faa'idid. Waan sharaxi doonaa. Zakariye, maasha Allah, wuxuu joogaa Werwer. Zakariya Cabdiraxiim, aad baan ku salaamayaa adiga iyo collegeka Sahal Software ee magaalada Woodward. Injineerkaaga iyo macalinkaagiina igu salaan. Ninkii Cabdiqaniga kula joogaan filayaa, salaan gaar ay gaarsiiya ardadoo dhan reer Woodward igu salaan, insha Allah. Waayahay, Zakariya Woodward, weliba Woodward tartanada waa ku aqaanay, waa qaadi jirtay xilliyadii hore, taariikh gaar ahayd magaaladaas. Waayahay, tartanada way qaadi jirtay Woodward. Waa hagaag. Sabab snap, snap muxuu yahay haddaba? Snap, snap open, snap waxaa leedaa, halkaasaan ka search garaynayaa. Snap wakaas. Snap wuxuu ahaa, yaa isoo qori horta? Snap wuxuu ahaa, kana waa snip. Snap wuxuu ahaa, yaa isoo qoraya? Zakariya, haya, isoo qor. Snap wuxuu ahaa isoo qor. Yaa isoo qorayo oo haya? Casharada kaad ku barateen, haye. Maasha Allah, haddaa lasoo wada qor. May, snap waxaa iisoo qoray dhowr qof waa soo qoray. Yes, good, waa soo qorteen. Waa in la isbarbar dhigo laba daaqadood. Ya xubbi sidoo kale waa isoo qorta. Waa in laba application la isbarbar dhigo. Tusaale ahaan, hadda waxaan isbarbar dhigayaa, for example, tusaalaan kugu siinayaa. Ka soo qaad barnaamijka Wordka ah ayaan ku diyaarsanayay iyo kaan isbarbar dhigayaa. Halkan aan qaban, gidaarkaasaan ku dhufan, soo ma? Kanna waan soo qaban, gidaarkaas. Hadda ma isbarbar yaalaan laba daaqadood? Ardayda Zoom ku jirta, daaqad barnaamijka Wordka aan su-aal ku diyaarsaday mar hore ii furan hadeerto iyo daaqadii tartanka ma isbarbar yaalaan? Yes. Snap haddaan maqashid, waa isbarbardhig laba daaqadood. Markaa aragto computerkaaga, waxaa rabtaa laba buug inaad qortid, kana aad wax ka daawatid, isbarbar dhigaysaa. Ama video baad daawanaysaa, waxaa rabtaa inaad video wax ka qortid, meeshaad marba daaqadda hoos dhigi lahayd waa isbarbar dhigaysaa. Waxaan filayaa waa tartan iyo tacliisaan idin sheegayba. Okay, ardaygaa Zakariya, maasha Allah, soo qora. Waaya, snip ayaa inta badan laisku khaldaa. Snip toolku waxaa weeye, waa laga yaabaa inuu kugu yimaado. Snipping toolkaasi isaga waxaa loo isticmaalaa, waxbaa lagu jaraa. For example, isagu waa cut. Waxaan rabaa inaan intaa yartaa jarto, inta yar keliya saa u sareeyaa, waan jarayaa. Intaasaa isoo gooday. Haddaa ujeedo inay isoo gooday, 99 isoo qor, 99 isoo qor. Markaan wax jaranayo, Ayaa snipping tool la isticmaala. Marka labadaas inta badan waa la isku khaldaa. Good, si fiican baad u fahantay. Waaya, su-aasha kale diyaar isoo qada, diyaar tahay? Diyaar isoo qorda, diyaar tahay? Diyaar isoo qorda, diyaar tahay? Waa hagaag, diyaar. Waa rogayaa, la soco. Su-aashaasaan rabaa jawaabteeda. Behavior of the mouse, dabeecadaha mouseka. Mouseka waa waxan yaraan wadwato, dabeecadiisa. Haye, hover, double click, right click, all iyo none. Hadday saddexdan sax tahay, saddexda hay soo qor, all keliya hay soo qor. Marka waxaan fahmayaa dabeecadiisa waxaa ka mid ah hoverka, double clicka iyo right click. Haddii mid kale ay tahay, mid ay tahay soo qor. Haddii jawaabta meesha ka maqan tahayna, none ii soo qaad, none ii soo qaad. Haye, haye, jawaabta waa laysoo qoray, waa lagu soo kala baxay. Gelin hore tan layskuma daahinba. Dabeecadaha mouska waa laysoo qoray. Waxaan ku saxayaa all. Sababtu waa maxay? Hover mouska wuu leeyahayo, markaan meel dul saaraya warkaas saa dul saaraya waa hover. Double click waa inaan gacanta laba jeer ku dhufto saa markaan applicationada furayo. Right click waa markaan rabo daaqadda propertyga inaan la soo baxo. Saa darteed all ayaa sax. Marka intii all isoo qortayba way saxan yihiin. Yaa haddaba all ugu soo qoray? Aneego Zakariye Cabdiraxiin Maxamuud, ninkaa reer Wuruudha waa soo qaatay. Zakariye Cabdiraxiin waa soo qaatay, maasha Allah. Zakariya Cabdiraxiin waayahay, Zakariya ayaa soo qaatay, maasha Allah. Zakariya loo soo qoro, Zakariya, maasha Allah, loo soo qoro, isaga iyo liidarkiisa ama macalinkiisa ama guddoomiyiisa Cabdiqani, maasha Allah, loo soo qoro. Zakariya, maasha Allah, usoo qora iyo reer Wururba. Waaya, diyaar isoo qor haddaad diyaar u tahay su-aasha ku xigta. Haddaad diyaar u tahay su-aasha ku xigta. Waaya, diyaar waa laysoo qoray. La soco screenka. Su-aashaas wataas: where I can get live tiles? Xaggee baan ka helayaa tileska socsoconaya, dhaqdhaqaaqaya, live tileska? Start screenka, taskbar miya, desktop miya, all miya, mise waa none? Jawaabta saxda isii. Jawaabta saxda ah isii. Jawaabta saxda isii. Meeshaan ka helayo ii soo qor. Muhim maaha xarfaha Ingiliishka inaad khaladid maadaama aad bobsinaysid, laakiin muhiimaddu waa inaan shayga aan fahmaa. Waxa soo qortay waa inaan fahmaa, laakiin xarfaha hadaad qaar ka tagtid muhiim ima aha. Waayahay, jawaabta saxda ah waxaa u soo horqortay, maasha Allah dhaha, Xubbi Cabdilaahi. Xubbi Cabdilaahi start keliya soo qortay. Waayo, ardaydaasi tartano hore soo gasho, waa garanaysaa shortcutka. Halka ardayga ku xigaa Khadar Aadan uu soo qoray start screen, soo dhamaystiray. Yaa Xubbi baan siinaa maadaama start ay soo qortay. Meel kaloo start town ba ah, start kale ma jirto. Jawaabtuna start screen ayay sax ku ahayd. Saa darteed Xubbi mar kale flowerskaan arko iyo weliba reer Nairobi. Iyana maxaan uga reebaya? Nairobi joogtahay iyada iyo reer Nairobi, reer Islii, dabcan waa Islii baan filayaa. Maasha Allah, usoo qora, dhiirigelin fiican u sameeya iyo uplinkeeda ama liidaradeeda oo dabcan ah Samsam ah, oo qaybta online macluumaadda haysaa waa Samsam. Marka maasha Allah usoo qora, maasha Allah loo soo qoro iyada iyo uplinkeedaba. Waa hagaag, waa hagaag. Diyaar haddii leeyahay diyaar laysoo qoro. Diyaar haddii leeyahay diyaar laysoo qoro. Su-aasha toddobaad ila soco. Su-aasha toddobaad ila soco. Number 7 waa iga taallaa. Screenka eeg. Su-aasha maxay? How is Windows 8 different from earlier versions such as Windows 8 ku muxuu kaga duwan yahay versionada isaga ka horreeyey? Oo aan ujeedo Windows 7, Windows Vista, Windows XP, Windows 2000, Windows 98, Windows Me. Sii soco. Maxaa uu kaga duwan yahay? Chamber, hot corner, start screen, all iyo none. Keebaa saxa? Jawaabta saxda ah chatka igu soo qor. Chatka igu soo qor. Hadduu waxba kaga duwan yahay waa all. Haddii mid kaliya yahay midda soo qor. Haddii waxaan baa sax jawaabtii maqan tahayna none soo qor.
Windows 8 muxuu kaga duwan yahay Windows sidii ka horreeyay isaga? Haye, tusaale sooma nirahno telefonkan aan wato iPhone 11 oo kale tusaale ahaan, muxuu kaga duwan yahay iPhone 10 oo kale, ama hadda 12 muxuu kaga duwan 11 oo kale? Dabcan difference baa jira. Haddaan difference jirin ma sheegana ma soo baxeenba. Marka Windows 8 muxuu kaga duwan yahay kuwii isaga ka horreeyey? Commentiga ha laygu siiyo. Haye, waa sugayaa, waa sugayaa. Waayah, waayah. Ardaygu hal mar keliya ha soo qoro, yuusan ku soo celcelin, please. Hal mar keliya ardaygu ha soo qoro. Haye, waayahay. Codkaygu miyuu go'ay? One one isoo qora. Mise su-aasha idinku adkaatay? Dhowr arday keliya ka jawaabay, ardayda waa wada gabateen. Ma su-aasha adkaatay? Codkii wax la maqlaa one one weeyaan. Daad mini su-aasha ayaa adkaatay. Waaya, su-aashan jawaabteedu waxa weeye hal qof oo saxay maayo, saa darteed sideeda uga gudbaya. Dhibicdaasi waa cancel. Hal qof oo saxay ma hayo. Xubbi waxay soo qortay chamber, sax. Chamber keliya maaha. Zan waxay soo qortay start screen, sax maaha. Jawaabta saxdaan rabay all ayay ahayd, waayo hot cornerna Windows 8 ku waa uu la yimi, Windows 8 ku waa uu la yimi. Marka jawaab saxda waxaan rabay all ayaan rabay. Marka ardada midmid bay soo qoreen, saa darteed dhibicdaas waa tagtay. Dhibicdaa idima hayo. Waaya, su-aasha ku xigta diyaar, diyaar isoo qora. Diyaar haddii la diyaar isoo qora. Waayahay, la soco insha Allah. Lambar 8 la soco, lambar 8 la soco, lambar 8 la soco. Waaya, jawaabtiisi: tell me the direction I can select the control panel. Markaan u baahanahay control panelka, direction c, halka wadadee maraya waddooyinkan. Marka hal mid baa sax. Ma waddada start screentan tago ayaan dan search garaysanayaa? Ma task barkan tagaya markaasaan search garaysanaya control panel? Ma desktopkan tagaya markaasaan control panel search garaysanayaa? Mise jawaabti meesha waxa way saddexdaniba waa sax, mise waa none oo jawaabti meesha way ka maqanta? Hal xaba ayaa saxa. Xabadda saxda aysi insha Allah, xabadda saxda aysi. Xabadda saxda aysi. Xabadda saxda aysi. Haye, tanna waa lagu margeday siday muuqanaysa. Bal soo dhamaysta. Biyo may siiyaa? Biyo may siiyaa? Biyo aad ku liqdaan ya, biyo aad ku liqdaan madi siiyaa tan? Waaya, soo dhamaysta. Waa arkaa ardaygu hal mar keliya ha soo qoro. Mar labaad hadduu soo qoro sixi maayo. Ha ku noqnoqon. Su-aasha akhri, hal mara ka bogo. Haddaad mar labaad soo qortid laba jawaaboo kala duwan, ma kuu saxayo. Markaaga koowaad waxa soo qorta ma ku saxaya. One time keliya soo qor. Waaya, jawaabtii su-aashan iyana waaya. Waa arkaa jawaabihii, waa arkaa. Waaya, jawaabta saxda ah waa lasoo qoray, waan arkaa. Waxaana u soo horqortay Xubbi Cabdilaahi. Xubbi, maasha Allah, usoo qora. Jawaabtu waxay ahayd start screenkaaga adoo jooga, kadib dan waa kadib search garayso control panel, horu ka soo baxaya. Start screenkii hadda mee calanka yar baan saa u taabanayaa, Anuu Windows 10 baan isticmaalayaa, dabeedna waxaa leeyahay control panel horu ka soo baxaya. Ma loo jeedaa control panel ha iyo maya? One one si haddaa ujeedid control panel qaabka loo raadsado, practical baa xitaa kugu tusay wakaas. Waayahay, Xubbi, maasha Allah, hambalyaha loo soo qoro. Xubbi, maasha Allah, hambalyaha loo soo qoro. Waayahay, Xubbi, maasha Allah, hambalyaha loo soo qoro. Ma arko sacabkii, ma arko sacabkii, ma arko Xubbi. Sacabkii Xubbi ma arko. Ha, sacabka loo tubo, maasha Allah, hambalyo. Waaya, su-aasha ku xigta diyaar haddii loo yahay, diyaar iisoo qora, diyaar iisoo qora. Okay, waayahay, haddaba screenka eego, isha ku hay, jawaabtana hore kasoo tuur. Haye, jawaabta ayaanu baana. Tan ma macnaynayo, markaad jawaabta dhammaato un baan macnayn doona insha Allah. Way haddaan hadda af Soomaali ku sheego, markiiba waxa jawaabta waa lasoo tuuri karaya. Marka kor baan u haynaya horta. Haddii ardaydu jawaab garan waayaan baan sheegi doonaa, laakiin waaba lagu kala baxayba tan, waaba lagu kala baxayba tan, waa lagu kala baxayba, goor horaa lagu kala tegey, layskuma habsaaminba, layskuma habsaaminba tan. Jawaabta saxda ah waxay ahayd Microsoft Windows 8. Cidda samaysay, design garaysay waa companygaas weeyaan. Sahal Softwarena maaha, Googlena maaha, Allna maaha, Microsoft weeyaan. Marka Microsoft micro qofkii soo qora xataa waa ku saxaya. Waxaan soo qortay Xubbi Cabdilaahi, maasha Allah, hambalyo ha loo soo qoro Xubbi, maasha Allah, hambalyo Xubbi ha loo soo qoro. Micro ay soo halkaadu Microsoft aad qoraysid waa lagaa tegaya. Isku day shortcut inaad isticmaashid, laakiin shortcutkaaga ha noqdo wax la fahmi karayo, su-aasha ka turjumaya, sida farsamada Xubbi ay isticmaalayso kale. Xubbi, maasha Allah, loo soo qoro. Xubbi, maasha Allah, ha loo soo qoro. Waxagaag, Xubbi, maasha Allah, loo soo qoro. Su-aasha u dambaysa ee 10aad maxay noqonaysaa? Ii sheegi soo lacankaya sideeda horta. Su-aashaas alaba maxaan kusoo qaataa? Yaa ila socda tartamada, la socda caadiga, la socon jiray? Yaa la socon jiray tartamada? Su-aashaasi maxay noqon kartaa? Ii sheegaya. Alaaba su-aashaasi waa general, adiga iyo akademiyadda iyo tiimka ayaa la isu kan xidhaya. Sahal Software iyo adiga la isuga xidhaya su-aashaas. Marka xog intee in leeg weeye su-aasha markaan soo wato waxa weeyaan, maanta aan xabadda 10aad aan kusoo qaadanayo, aan kusoo daynayo. Su-aashaas waxa weeyaan: Sahal Software sanadkeebaa la aasaasay? Yearkii ayaanu baana, sanadkii ayaanu baana. Su-aasha waa intaas, sanadkii ayaanu baana. Dad casharada daawatay aad ku xidhanayd Sahal Software aad ku xidhnayd, waad soo tuuri, waa easy weeye. Haddaadan ku xidhnayna maanta aad baran doonta insha Allah. Goorma ayaa la istaaray Sahal Software? Bisha iyo maalinku waa cadiyin, laakiin kuu sheegi baa bisha maalin maanta ku weydiin maayo, sanad keliya ku weydiiye. Bisha iyo maalinta casharada ayay ku dhex jiraan, aad ka heli karaysaa, laakiin hadda waxaan ku weydiinayaa oo keliya sanadka, yearka ayaan ku weydiiyey. Sahal Software goorma ayaa la aasaasay? Jawaabaha kala duwan baa laga soo qoray, laakiin jawaabta u badan ee saxda waa arkaa. Waxaana saxay Xubbi baa usoo qortay, laakiin Xubbi sax maaha, 2012 bay soo qortay. Waxaa saxay Zakariye Cabdiraxiin, maasha Allah, usoo qoray ayaa ugu horreeyey. Waa sanadii 2010kii weeyaan. Khadar ayaa isna ku xigay oo saxay, maasha Allah. Cabdiraxmaan baa isna saxay. Marka Zakariye oo jooga Woodward, maasha Allah, hambalyo loo soo qoro. Zakariye, maasha Allah, hambalyo ha loo soo qoro. Waayahay, intaas ayaan tartankeena maanta 10kii su-aalood aan kusoo afmeeri doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo tartanka soo socda haddii Ilaahay idmo, xadda kale Ilaahay hadduu ina gaadhsiiyo, isla waxaan kusoo qaadan doonaa Windows 8.
Meel fog ka keeni maayo, insha Allah idin fogeyn maayo. Arday kasoo haddaray maqlaya ama videogan dabcan YouTube-ka lasoo dhigaya ka daawadaay, Windows 8-ka ha sida faatixada ha usoo qaybo. Waa 20 cashar baan filayaa. 20-ka cashar ha soo qaybo isagoo xifdisanna tartankaa soo galo. Sidoo kale wiigaa intaan la gaadhin abaalmarinta lagu bixin doono tartankan Englishka iyo computerka oo wada socda oo ardayga dhibcaha ugu badan helo la siin doono haddii lahayd ma abaalmarintiisa dib baan kasoo sheegi doonaa intaan la gaarin Axadda kale haddii lahayd. Boqolalkiina ayaad ka maqli doontaan biidni illaah. Inahaas ayaan kusoo koobaya. Haddii aad su'aal qabtaan, chatka insha Allah igu soo reeba. Ardaygii raba inuu Sahal Software ka mid noqdo wuxuu la xiriiri karayaa keliya hogaamiyaasha Sahal Software. Xarumo badan baan leenahay Sahal Software oo aad tegi kartid oo wax ka baran kartid. Tartankana waa lagu ogol yahay. Xarumaha Sahal Software magaalada haddaysan ku olina, ardayda online-ka ayaad ka mid noqon kartaa ee online-ka wax ku barata ayaad ka mid noqon kartaa insha Allah. Guulaysta dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xiisaddan waa inoo xidhan tahay. Arday kastaa dhibcaha maanta uu helay wuu garanaya, laakiin dib baan dee qolka aan Excelka usoo dhigi doono insha Allah. Ballankeena ardayda waxbarta shaqaysa waarmaysa wara ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.